Dowladda Soomaaliya ayaa maanta si toos ah xubin aan joogto ahayn uga noqonaysa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay muddo 53 sano ah kadib. Wafdi ka socda Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Axmed Macalin Fiqi ayaa ku sugan magaalada New York, oo ah halka Soomaaliya looga dooranayo ka mid ahaanshiyaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. 193 dal ayaa si qarsoodi ah u codeyn doona, waxaana laga rabaa dalka ku guuleysanaya inuu helo aqlabiyad saddex meelood laba meel ah ama 128 cod, xitaa haddii aysan jirin tartamayaal kale. Doorkan Bariga Afrika, dowladda Soomaaliya ayaa si aan tartan lahayn ugu matali doonta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, maadaama Golaha Fulinta Midowga Afrika ay si rasmi ah u ansixiyeen in Soomaaliya ay noqoto dalka kaliya ee kasoo jeeda gobolka Bariga Afrika ee u sharaxan kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay muddada 2025 ilaa 2026. Muddo-xileedka dowladda Soomaaliya iyo wadamada kale ee kursigan waxa uu bilaabanayaa 1da Janaayo 2025, wuxuuna ku egyahay 2026. 1971dii ilaa iyo 1972dii ayaa Soomaaliya ugu dambeysay inay qayb ka noqoto xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Markeedii labaad ayayna haatan ku guuleysanaysaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka kooban ilaa iyo 15 xubnood oo isugu jira shan dowladood oo joogto ah iyo 10 dowladood oo doorasho ku yimaada. Fadhigan 78 oo yeelanayaan maanta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxaa sidoo kale ayagana lagu dooranayaa afar dal oo kale, kuwaasoo ayagana matalaya dalal dhowr ah. Dalalkaas ayaana kale ah Denmark, Greek, Pakistan iyo Panama, oo kulligood ayagana helaya xubin aan joogto ahayn.